Sidoo kale waxaa jira oo suuqa idinkugu jirta in cafis ay yihiin mashruuc, in lagu soo qaato mashruuc. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi Cabdullahi, horta arrintaas markaan bilaabaynana waa ogeyn inay imaanayso. Wax maarata hadda igu cusub ma ahan. Wadanka cultureka ka dhacay, dhibaatada wadanka ka dhacday dagaalkii kabacdi wuxuu ahaa, runtii dadka saas lana lama yaabayo. Anigu dadka dhahaya mashruuca lagu soo qaatay oo Soomaaliyeed waa dad aanan la yaabayn, waayo wax kasta oo wadankan ka dhacaya waxay ahaayeen 27-dii sane lasoo dhaafay, hadday shir tahay, hadday dowladeyn tahay, haddii daawo la keenayo, haddii cunto la keenayo, wax kasta mashruuc ayay salka ku haysay. Marka dadkiina waxay arkeen marar badan in inta loo yimaado wax loo keeno, wixiina wax miro dhala aysan noqonin oo dad inta xoogaa ku qaataan lagu kala tago ayay u ahayd. Marka waa culture dadkii la qabsadeen waay, waana iska normal qofku inuu shakiyo oo is yidhaahdo hal mar waxaan ma dhici karaan, maxaa maaragtay ay u dhacayaan. Waana waxaan u diyaar garownay oon ogeynba markii horeeto. Marka wax haddaan kuu taabtato arrinkan, 14 magaalo ka dhacay, boqolaalkaas kun qof oo Soomaaliya isku soo baxday. Waxaan kuu caddaynayaa maanta oo qof kastoo journalist taana waad baari kartaa, dib aad u baari kartaa, in aan shilin qof ku bixiyey, dowladu ku bixin, hay-aduna ku bixin, dad Soomaaliyeed dhalinyaraha isu tegay ay bixiyeen qarashkii ku baxay. Nairobidan halkaana lagu qabtay, qaybaad ka ahayd, hay-adu lacag inama siin, waa inii soo gaarsiina, idinkaa qabsaday. Marka waxaan samaynay gobol walba markaan tegayno oon u tegayay tababarka, yaan laba qof ama saddex qof oo markaas muhiim ah aan walaalayaalo, maalintaasaan qabanayna, nala qabta programka. Wiilashiyaa ka helay oo ayagu jeclaystay oo wixii qarashan iska bixiyey qabtayna. Laftirkaaga waxaan hubaa inaad ka qayb gashay dadkii weliba contributionka ku bixiyey inaad ku jirto. Marka waxaan horta ma ahan wax oo mashruuc ah oo maarata dad wataan ma ahan. Weliba waxaan rabnaa annaga haddaan nahay tiimka Cafis oon mar badanna kusoo celcelinay in ay Soomaalidu wanaagsan tahay, qarashka ku baxaya cafiska iyo dib u heshiisiinta inay Soomaalidu la baxaan lacagtooda, oo Soomaalidu ayaga waxooda la yimaadaan ay ku qurxoonta, waayo lacag ajnabi kuu keenay oo lagaa sugaayo in maaragtay siyaasadu ku dhex jirto oo waxoodaas aad dhex geliso, Soomaali kuma heshiin karto. Soomaali shaahooda inta karsadaan oo hilibkooda qashaan oo bariiskooda karsadaan oo geed hoos tagaan ay wada hadli karaan. Looma baahna marka lacag ba xataa looma baahna. Xamar markaan ku qabano 5000 oo qof isugu keenay, gabadha iskale hotelka Royal Plus af caday waxay nagu tiri, hadduu barnaamijkan barnaamij cafis yahay, Soomaali lagu heshiisiinayo, qarashka oo dhan waa shilin kama rabo. Ayadaa ogolaatay. Marka waa wax Soomaalida diyaar u tahay, maxaa marka uga baahan tahay marka qarash kaleeto iyo howlo kaleeto u gelaysaaba? Marka waxaan kuu cadaynaya ma jirto. Arrinkan mashruucna waa arrin dhib badan oo Soomaalida wixii wanaag markii la isku daro. Waa ogahay in dacaayado meelaha laga fidfidiyo, xataa TV international ay yidhaahdeen waa lacaga lagu qaadanaa, oo macnaha wax xataa aan qusaynin ethiga ama journalismka, waxyaabaha anshaxeeda aan qusaynin. Aniga weydiin karaan wixii maxaa lagu qaadanaa haddaba TV station hadaad batahaba, laakiin dhib male, waa cultureka meesha ka jira waaye. Soomaali inay u diyaar garoodaan rabnaa inay kasoo qayb galaan programkan. Haddii qarash laga bixinayo wax ka bixiyaan, haddii xoog loo baahayna xooggoodii la yimaadaan, haddii talo loo baahayna taladoodii la yimaadaan, waayo waa wax Soomaali ka dhexeeya waaye.